Wadamada Islaamka iyo wadamo kale ayaa si weyn uga soo hor jeestay tallaabada uu madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump uu magaalada Qudus u aqoonsanayo caasimadda dalka Israa'iil. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Inta badan hogaamiyaasha Carbeed iyo madaxda dunida ayaa ka hor yimid go-aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in caasimadda waddanka Israa'iil uu ka dhiga magaalada Qudus ee uu ku yaalo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Madaxa madhabta Katoliga Pope Francis, Sigmar Gabriel, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, xogayaha Ururka Ummadaha Midoobay Antonio Guterres, hogaamiyaha Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'iil, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wadaadka caanka ah ee Ayatullah Cali Khumeyni iyo madaxa madaxda Jaamacadda Carabta ayaa wadajir uga hor yimid go-aanka madaxweynaha Maraykanka uu ku doonayo in caasimadda Israa'iil uu ka dhigo magaalada Qudus ee uu ku yaalo masaajidka barakaysan. Pope Faransiiska madhabta Katoliga ayaa ugu yeeray Donald Trump inuu ixtiraamo magaalada Qudus iyo masaajidka barakaysan ee Aqsa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Sigmar Gabriel waxa uu ka digay in Maraykanku ficilkaasi guracan sameeyo, waxaana ugu yeeray in Maraykanku ilaasho xanafta diimaha ka dhalan karta ee u dhaxaysa wadamada Israa'iil iyo Falastiin. Boqorada wadamada Sacuudiga, Jordan ayaa iyaguna ku tilmaamay go'aankaasi mid hurinaya colaad, iyagoo sheegay inuu ka weecsan yahay waddadii la doonayay in la isugu soo dhoweeyo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas waxa uu ku hanjabay in xasiloonida iyo nabadda meel dheer laga raadin doono haddii Maraykanku uu sameeyo hindisahaasi uu ugu xagaldaacinayo dalka Israa'iil. Xogayaha Ururka Ummadaha Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu yeeray Maraykanka inuu si dhow u fiiriyo go'aankaasi, isla markaana uu ka shaqeeyo deganaanshaha Bariga Dhexe. Wadaadka caanka ah ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa ugu yeeray Maraykanka intaasi ay ka tahay karti la'aan iyo fashil siyaasadeed, waxaana uu ku baaqay in la sameeyo hoos u dhig siyaasadeed halka Maraykanku uu kicin lahaa colaad hor leh. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku goodiyey inuu xiriirka diblomaasiyadeed u jarayo waddanka Israa'iil. Maraykankana waxa uu ugu yeeray inuusan sii hurin oo colaad hor leh uusan ka abuurin waddankaasi, isagoo sheegay in Israa'iil markaan Maraykanku u kordhinayo oo keliya colaad kaga soo cusboonaata waddamada Islaamka. Madaxa Jaamacadda Carabta ayaa isna ugu yeeray Maraykanka inuu joojiyo ficilkaasi guracan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in si dhow loo dejiyo xaaladda waddamada Israa'iil iyo Falastiin halka go'aan u xagaldaacinaya Israa'iil uu samayn lahaa. Inta badan hogaamiyaasha waddamada Carabta iyo caalamka ayaa si isku mid a uga hor yimid go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu sheegayo inuu doonayo in caasimadda waddanka Israa'iil uu ka dhigo magaalada Qudus, isla markaana uu safaaradda Maraykanka u weecinayo ama uu ka dhigayo magaalada Qudus.